Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Arbaca oo Khamiis ay soo gelayso, 4ta bisha Sebteembar sanadka 2024, oo ku beegan 1da bisha Rabiicul Awal sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha Wararka Caalamka oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijkan aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah militariga Israa'iil oo qirtay khasaare hor leh oo ciidankooda ka soo gaaray dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Marinka Gaza, iyadoo dagaalku caawa uu galay habeenkii 334aad. Waxaa socda duqaymo iyo iska horimaadiyo. Xog qarsoodi ah oo saxaafadda loo dusiyey ayaa lagu ogaaday qorshaha Maraykanka ee cusub ee xabajoojinta dagaalka Gaza iyo isdhaafsiga maxaabiista. Haddaba maxay yihiin qodobada xasaasiga ee qorshahan ku jira? Waan idiin faahfaahin doonaa. Maxkamadda dibiyada dagaalka ee ICC oo ka qaylisay cagajuglayn Maraykanka uga imaanaysa, maxay ku saabsan tahay arrintaasina? Waan idiin faahfaahin doonaa. Caawa barnaamijka waxaan idinkugu haynaa madaxweynihii Maraykanka ayaa leh bannaanka uma bixi karo, waana cabsanaya. Sidoo kale qodobada aan idiin hayna waxaa ka mid ah Midowga Yurub oo walaac ka muujiyey tillaabo Iiraan ay ku taageeraysa Ruushka oo la aaminsan yahay inay uga sii dari karto dagaalka ka socda waddanka Ukraine. Toogasho safwareed ah oo ka dhacday dalka Maraykanka. Madaxweynihii diyaaraddiisa Maraykanku ay qabsadeen oo isna caawi madax furasho u qabsaday askari Maraykana. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu haynaana waxay ku aadan tahay magaalo iyo xaasiya dool ah ay soo galeen guryaha iyo waddooyinka. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo weliba wixii waraha ee soo kordha intaynu barnaamijkan ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha Wararka Caalamka.
Shirkadda Nor Salmon ee xarunteedu tahay Norway waxa aad ka helaysaa noocyada kala duwan ee kalluunka, isagoo fresh iyo frozenba, khaasatan kalluunka salmon. Nor Salmon waxay dadka maqaaxiyaha, dukaamada iyo ganacsiga kalaba leh ka haqabtiraysaa kalluunka salmon iyo kalluunka kale ee mackerel. Sidoo kale waxaad shirkadda ka helaysaa saliidda Taran Omega 3 oo u wanaagsan caafimaadka guud ee carruurta iyo dadka waaweynba. Nor Salmon waxay dalabkaaga kuugu keenaysaa meel kasta oo aad caalamka ka joogtid sida ugu dhaqsiyaha badan. La xiriir emailka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Haddii aad subxaha safka u shaqa tagtaa la sifaadsanayd, hadda soo kaco sidii hore ilow. Waxaad saacaddan si yar booqataa sanacarers.com. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka careka sida hourly care, night shift care, live in care, respite care, dementia care, dhammaan gobollada dalka UK. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agencyga. Haddaba booqo oo iska diiwaangeli sanacarers.com. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir website-ka, emailka iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waxaadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo xilligan kulan ka leh xaaladda ka aloosan Bariga Dhexe, gaar ahaan dagaalka ka socda Marinka Gaza. Xilligan waxaa hadlaysa safiirka Maraykanka ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxaana ay ka hadlaysaa arrimaha taagan ee haatan ka soconaya gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan dagaalka ka socda Marinka Gaza. Bal wax yar aynu dhegeysanno Linda Thomas Greenfield.
Leaders in Ramallah and in countries throughout the region must condemn Hamas's violent actions and increase public pressure on Hamas to accept the
Waxay ka hadlaysaa in Xamaas culays la saaro si markaasi ay u soo daayaan dadka la haysto.
Colleagues, I hoped and believed that I would see Hersh Goldberg Polin alive, that I could have met him,
Waxay ka hadlaysaa mid ka mid ah dadkii dhowaan meydkooda laga helay maxaabiista Marinka Gaza oo ay sheegayso in isagoo nool u ahaa in markaasi lasoo badbaadiyo.
And told him how hard his parents fought for him.
Waxay ka hadlaysaa sidoo kale sida waalidkiis ay u dareemayaan xanuunka.
Every hostage family,
Iyo dhammaan dadka la haysto qoysaskooda.
Israeli And Palestinian whose life was destroyed by the scourge of war.
Iyo dadka Falastiiniyiinta ee dhibaatada ka taagan Marinka Gaza ay wax yeeshay.
But I know that his memory lives on in his extraordinary parents. I know that even though they have every reason to crawl under the covers and never emerge, they will continue to fight for humanity, to fight for dignity, for peace, for diplomacy, even when it feels slow, even when it feels impossible. For the return of the hostages, for an end to this horrific war, and for a better future.
Waa garta. Marka waxay leedahay ergeyga Maraykanka ee Qaramada Midoobay, waxaa muhiim ah in la soo daayo dadka la haysto ee Marinka Gaza lagu haysto si dagaalkan loo soo afjaro. Hadallo kala duwan ayaa ka socda fadhiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Sidoo kale goor dhaweyta waxaa hadlay safiirka Algeria ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaa si adag uga hadlay dhibaatada Israa'iil ee ka wada Marinka Gaza, waxaana uu sheegay in Israa'iil ay sii wado dadka Falastiiniyiinta inay ciqaabto. Waxaana uu leeyahay waa in si degdeg ah dagaalka lagu joojiya. Waxaynu arkaynaa, buu yidhi, heerka burburka uu gaarsiisan yahay iyo weliba dhibaatada soo gaaraysa dadka rayidka iyo xilligan oo haatan Israa'iil ay ka wado howlgallo Daanta Galbeed. Waxaana uu leeyahay waxa socda waxay u dhigmi karaan dadka Falastiiniyiinta in haybtooda xitaa la tirtirayo. Waxuu leeyahay waa in goluhu uu si degdeg arrinta wax uga qabtaa. Waxaana markaasi uu tilmaamayaa tan iyo bishii Oktoobar in hay-adaha Qaramada Midoobay, gaar ahaan kuwa samafalku, ay ka hadlayaan in 8700 oo Falastiiniin la la'yahay. Waxa uu soo xigtay hay-adda ICRC oo uu leeyahay sidoo kale waxaa muuqanaysa in xabsiyada Israa'iil xitaa ay ku geeriyoodeen ilaa iyo 24 maxbuus oo Falastiiniyiina. Waaya, dhinacaas waa wararkii ugu dambeeyey ee Golaha Ammaanka. Wixii ka soo baxana waan idila socodsiin doonaa iyo weli wixii ku soo korna intaynu barnaamijka ku jirno. Wararka Gaza intayna ka bixin, caawa dagaalku waxa uu galay habeenkii 334aad. Haddaba wararka ugu dambeeya waxaa ka mid ah militariga Israa'iil ayaa war ay soo saareen waxay ku sheegeen in shan askari ay kaga dhaawacantay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Marinka Gaza 24kii saac ee lasoo dhaafay. Waaya, intaa marka laga gudbo, ilaa iyo maantay waxaa soo xoogaysanaya qorshe la leeyahay Maraykanka ayaa wada oo ku aadan xabajoojinta dagaalka Gaza iyo isdhaafsiga maxaabiista. Qorshahan waxa la leeyahay marka waa hindiso cusub oo Maraykanka uu soo gudbinayo. Haddaba warbaahinta ayaa waxay heshay qaar ka mid ah xogtaasi, gaar ahaan nuqullada heshiiskaasi. Wargeyska lagu magacaabo Financial Times ee ka soo baxa magaalada London ayaa soo xiganaya ilo wareedyo sheegaya in wadahadallada lagu wado inay ka dhacaan Qaahira oo Masar ah ama Dooxa oo waddanka Qatar ah, lagu wado in si dhaba looga wada hadlo hanaanka xabajoojinta dagaalka socda Marinka Gaza. Mid ka mid ah qorshayaasha Maraykanku uu soo bandhigay ayaa waxaa ka mid ah in ciidanka Israa'iil laga saaro dhidibka Philadelphia, kadibna halkaasi la sheegay in lagu rakibi doono qalab lagula soconayo dhaqdhaqaaqyada loogu samaynayo haddii ay ka soo gudbayaan ama hub uu ka soo gudbayo goobtaasi. Sidoo kale waxaa la leeyahay waxaa kaloo qorshahaasi ka mid ah in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu loo sheegayo ciidanka Israa'iil la'aantiis ayaa meeshaasi la xaqiijin doonaa in amnigeeda la sugo oo wax huba uu ka soo gelayn. Sidoo kale waxaa la leeyahay waxaa la dhisi doonaa derbiye shamiito ah oo dhulka hoostiisa laga dhisi doono si aan loo qodin godad iyo marna halkaasi laga dhisi doono. Macluumaadkan ayaa sidoo kale waxay sheegayaan halkaas waxaa laga samayn doonaa qalab dareemayaal xambaarsan oo la leeyahay sidoo kale waxaa dusha kala soconaya ciidamada qaaska ah ee Masaarida si hub aan halkaas uga soo gelin. Dhammaan dhaqaalaha ku baxaya goobtaasi iyo hawshaasina waxa bixinaya ayaa la leeyahay Maraykanka. Waaye, arrintu marka halkaasay maraysaa. Isla wararkan sidoo kale waxaa soo baxaya waaxda amuuraha dibadda ee waddanka Maraykanka ayaa caawa waxay war ka soo saartay arrimahan iyo qorshooyinkan socda, waxaana ay sheegaysaa waaxdu in Israa'iil ay aqbashay hindisahan cusub ee Maraykanku uu soo gudbiyey, inkastoo ilaa hadda Israa'iil war rasmi uusan ka soo yeerin. Sidoo kale waxaa la leeyahay waxaa lagu wadaa in dhanka Xamaas iyo Israa'iil intuba ay muujiyaan dabacsanaan iyo furfurnaan sida dagaalka loo joojin lahaa. Waxaa kaloo la leeyahay lama aqbali doono.
In deegaameyn hore laga sameeyo dhulalka Falastiiniinta ee caalami ahaan loo aqoonsan yahay. Waxaana loogu sheegay, baa layidhi, Israa'iil si cad in arrintaasi ay ka waabato. Waxaa kaloo laleeyahay Israa'iil, waa si hadalka u dhigtaye, waxay xaq u leedahay in ay beegsato kooxaha maleeshiyaadka ee Falastiiniyiinta ee Daanta Galbeed ee la haysto, laakiin waa in ay ku taagnaadaan qawaaniinta caalamiga ah, sida hadalka loo dhigay. Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka ayaa isna war soo saaray. Waxaa la yidhi madaxweynaha Maraykanka Joe Biden si dhab ah ayuu wuxuu u muujinayaa inuu ka walaacsan yahay xaaladda maxaabiista lagu haysto Marinka Gaza. Waxaana uu sheegay, baa la yidhi, in uu doonayo in si deg deg arrintaasi xal looga helo. Wadahadalladii dhex maray Biden iyo Netanyahu ayaa mar walba waxaa lagu yidhi madaxweyne Biden waxa uu u sheegayay sida uu u danaynayo in dagaalka la joojiyo, maxaabiistana la isdhaafsado. Dhinaca kale, hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa waxay leedahay waxaa ra'yi ururin laga qaaday dadka Israa'iiliyiinta, waxaana la weydiiyey: ciidankiinu mar doonaysaa inuu ku sii sugnaado Philadelphia mise inay ka soo baxaan? Waxaa la yidhi 29% ayaa waxay yidhaahdeen ciidanku meeshaas ha sii joogo, laakiin 53%, waa kalabar inta ka badan Israa'iiliyiinta, ayaa waxay sheegeen in ciidanka Israa'iil haddii ay helayaan xabad joojin iyo dagaalka in la joojiyo ay tahay inay ka soo baxaan dhidibka Philadelphia. Waaya, haddaba arrimahan iyadoo ku soo aadayaan ayaa isna waxaa goor dhaweyta hadlay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Wuxuu ku andacoonayaa in 7dii Oktoobar dhibaatadii ugu badnayd iyo xasuuqii ugu badnaa, waa si hadalka u dhigaya, dadka Israa'iiliyiinta ama dadka Yuhuudda ay soo gaarto tan iyo dhibaatadii Holocaust ee Naaziga Jarmalka Yuhuudda uu geystay. Wuxuu sheegay in la dilay lixdii maxbuus ee ugu dambeysay ee meydkooda laga soo helay Marinka Qasa toddobaadkii lasoo dhaafay. Wuxuu sheegayaa in 2005tii ay ka baxeen dhidibka Philadelphia, laakiin wuxuu leeyahay halkaas waxay noqotay meel Iiraan, waa si hadalka u dhigaya, ay hubka uga soo geliso kooxaha. Wuxuu leeyahay Masar kuma guulaysan in goobtaas ay ka ilaaliso hubka inuu ka soo gudbo, hubkaasina wuxuu u gudbayaa Marinka Gaza. Waxaa kaloo aad u dhaliilay dadka ku doodaya waa in ciidanka Israa'iil ay ka soo baxaan Philadelphia. Wuxuu yidhi 150 maxbuus oo nala ka haystay ayaan cadaadis military ku soo daynay. Xamaas haddii ay la wareegto Philadelphia waxay ka dhigi doontaa inay dib u dhisto, islamarkaasna ay u adeegsato dagaalada ay nagu hayso. Xamaas waxay nagu haysaa, buu yidhi, dagaal maskaxeed kaasi oo ka dhana shicibkeenna, laakiin wuxuu sheegay in taasi aysan noqon doonin mid aan dhici doonin, sida hadalka uu u dhigay. Waaya, marka arrintu waa isku qasantaa sida muuqata. Waynu arkaynaa Netanyahu wuxuu leeyahay xitaa Masaaridu waa caaweerar. Maantay Turkiga markii ay shirayeen madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo madaxweynaha Masaarida Al-Sisi, Erdogan afku furta, wuxuu yidhi Masar beenta ay ka sheegaysa Israa'iil waa inay joojisaa. Waan taageeraynaa, buu yidhi, waana garab taagannahay sida Masar ay wax u wado iyo hawsha ay u wadana waan ku qanacsannahay. Israa'iilna waa inay joojisaa dacayadda ka fidinaysa, yidhi, Masar. Arrintu marka waxaa moodaa in la kala miirmaya aad moodaa qorshahan. Marka ilaa iyo hadda Xamaas wax aynu ka haynaa oo keliya Cusaama Xamdaan oo hadlay. Wakaaladda wararka waddanka Turkiga Anadolu ayaa ka soo xigatay isagoo leh innagu waxaanu doonaynaa saddex qodob: ciidanka Israa'iil oo ka baxa Marinka Qasa gebi ahaan, dadka Falastiiniinta inay ku laabtaan guryahoodii iyadoo aan dhibaato loo geysan meesha ay doonaan Marinka Gaza, dib u dhisna loo sameeyaa Marinka Gaza. Markaas kadib maxaabiista waa la isdhaafsanayaa, waa soo daynaynaa. Warkooda marka waa cadiya. Xamaas halkaasay istaageen, mowqifkaas ayay istaageen. Waaya, waxay nagu soo fool leh warbixin ku saabsan madaxweynihii Maraykanka oo leh bannaanka oo bixi karo waan cabsanaya, iyo weliba Midowga Yurub oo iyaguna ka hadlaya gantaalada la sheegaya Iiraan inay siinayso Ruushka. Qodobadaas iyo kuwo kale iyo weliba sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka waan idinkugu hayno, sheeko la yaab leh ayaa inagu soo fool leh, laakiin qadar xayeysiina.
Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto, taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uula.
Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurtaah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaalaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Miyay quruxdii ilkaha adiga qaar kaa lumeen? Miyay qayirmeen dhammaan, dadkuna kugu quursadeen? Miyaad qajilaad darteed adigu qosolkaba gabtaa? Ramadaan Dental Care waxaad ka helaysaa ilkaha casriga ee zirconia teeth, bridge teeth iyo denture teeth oo ah ilkaha ugu sarreeya ee la gashado, ama kuwaaga ayaa laguu qurxinayaa haddii ay kaa jajabeen. Qaybta koowaad waxay ku taallaa Hargeysa, agagaarka astaanka basaska u baxa xaafadda Xero Awr. Qaybta labaad ee Hargeysana waa kasoo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfurta. Qaybta Burcana waa kasoo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Kala xiriir nambarada shaashada aad ku aragtay.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha Wararka Caalamka oo toos idinkaga imaanaya stuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee bulshada sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faallooyin, warar iyo macluumaad kale waxaad ka heli kartaan haddii aad booqataan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaw HBN, warbaahin dhammaystiran. Waa hagaag, iminkana Tehraan. Midowga Yurub ayaa waxaa la sheegayaa in uu walaac weyn ka muujinayo gantaalo la sheegay Iiraan in ay siinayso, weliba si degdeg ah ay ku geenayso Ruushka. Arrintaasi oo la sheegayo in ay tahay mid markaasi waddamadaasi ay walaac weyn ka muujinayaan. Haddaba mas-uuliyiinta Midowga Yurub ayaa daboolka ka qaaday inay filayaan in Iiraan ay dhowaan geyn doonto Ruushka gantaalada balastiga, tallaabadaasi oo sii kordhin karta baa la yidhi dagaalka Ukraine, islamarkaasina keeni karta jawaab deg deg ah oo ay ka bixiyaan xulafada Kiyef, sida lagu daabacay wargeyska Bloomberg. Iiraan ayaa siisay Ruushka boqolaal dayuuradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaasi u adeegsanayo dagaalka ka socda Ukraine, waxaana laga muujiyey walaac hubkan cusub ee Iiraan ay siinayso Ruushka. Waxaana la leeyahay waxay kor u qaadi kartaa dhibaatada ka aloosan Ukraine iyo in Ruushka uu xoojiyo duqaymaha uu ku hayo. Sidaasi waxaa sheegay saraakiil ka tirsan Midowga Yurub oo magacooda ka gaabsaday inay saxaafadda siiyaan sababo xasaasiyadda warkan uu leeyahay. Nuuca, tirada iyo wakhtiga hubkan la gaarsiin doono Ruushka lama shaacin, laakiin hal sarkaal oo la hadlay Bloomberg ayaa wuxuu yidhi shixnadan waxaa suurtagal ah maalmo gudahood inay ku tagta Ruushka. Maraykanka iyo xulafadiisa kale ee NATO ayaa waxay si isdaba joog ah uga digayaan Tehraan in tillaabooyinka caynkana ay sii wado, iyagoo sheegaya inay qaadayaan tillaabooyin dhanka diblomaasiyadda ah. Falanqayaasha ayaa waxay sheegayaan in hubkan Iiraan ay siinayso Ruushka uu keeni karo cunaqabatayn dheeri ah oo la saaro Iiraan, inkastoo waxtarka cunaqabatayntaasi shaki uu ku jiro, bacdamaa horeyba cunaqabatayno loo saaray xukuumadda Iiraan, taasi oo la xiriirta diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ee Shahiid ee ay siisay Moscow. Tillaabooyinkan ayaa horey xulafadu waxay u sameeyeen in ay xanibaado ku soo rogaan Iiraan, gaar ahaan in laga mamnuucay diyaaradaha Iiraan qaar ka mida waddamada Midowga Yurub. Dalalka G7 ayaa sidoo kale la filaya inay si cad u cambaareeyaan hubkan cusub ee la sheegay in la siinayo Ruushka oo Iiraan ay siinayso. Maxkamadda dambiyada dagaalka ee ICC ayaa caawa afka qayldhan afka furatay, waxayna ka hadlaysaa cagajuglayn iyo handadaad uga imaanaysa Maraykanka oo weliba la xiriirta dagaalka ka socda Marinka Gaza. Haddaba warbixin arrimahanay ku aadan waxaa soo jeedinaysa wariyahayaga Nimco Cabdikariin Timacade.
Dacwad oogaha Maxkamadda Caalamiga ah ee Dembiyada ICC ayaa walaac ka muujiyey cadaadiska ay maxkamaddu kala kulmeysa Mareykanka, kaasi oo ku aadan baaritaanada ay ku hayaan weerarada Israa'iil ay ka wado marinka Gaza.
Waraysi uu bixiyey Karim Khan ayuu shaaca kaga qaaday in mas-uuliyiinta maxkamadda ICC ay helayaan fariimo hanjabaado shaqsiyadeed ah oo uga imaanaya taageerayaasha Ruushka iyo Israa'iil. Haddii aad ogolaatid weerar lagu qaado maxkamadda, markaa ma lihid nidaam ku salaysan qawaaniin, ayuu yiri Khan, isaga oo raaciyey: "Waxay u fiican tahay dalalka adduunka oo dhan in si aan kala go' lahayn loogu dhiirado in loo istaago mabda' halkii aad ka ahaan lahayd kan u taagan damac. 20-kii bishii May, Khan waxa uu ku dhawaaqay inuu ka dalbanayo maxkamadda inay soo saarto amar lagu soo xirayo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo wasiirka gaashaandhigga Yoav Gallant oo lagu eedeeyey inay galeen dembiyo dagaal. Haddii amarka xariga lasoo saaro, Netanyahu iyo Gallant ma awoodi doonaan inay u safraan midkoodna 124-ka wadan ee xubnaha ka ah ICC, maadaama ay tahay inay fuliyaan amarkaas. Maxkamadda ayaa horey usoo saartay amar lagu soo xirayo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, iyadoo lagu eedeeyey musaafiriinta sharci darrada ah ee caruurta laga keenay Ukraine markii uu bilowday dagaalkii Febraayo 2022-ka. Ruushka ayaa beeniyey eedeymahaasi, waxuuna ku adkeystay in caruurta laga soo daadgureeyay aagga dagaalka si loo badbaadiyey naftooda, islamarkaana amarkaasi uusan ahayn mid lagu dabaqi karo maadaama dalkaasi uusan xubin ka ahayn ICC. Hanjabaadaha iyo cadaadiska ICC maha wax cusub. Mar sii horeysay, Yossi Cohen, madaxii hore ee hay-adda sirdoonka Israel ee Mossad, ayaa u hanjabay Fatou Bensouda oo ah dacwad oogihii hore ee maxkamadda ICC, kadib markii ay bilowday baaritaano hordhac ah oo ku saabsan xaaladda Falastiin, qiimeynta eedeymaha dembiyada Gaza, Daanta Galbeed iyo bariga Jerusalem. Nimco Cabdikariin Timacade, HBN Online TV.
Waa tahay Nimca, way mahadsan tahay. Waa hagaag. Weli waxaa socda fadhigii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaynu isku dayi doonaa haddii wax ku soo kordhaan inaan idina socodsiino. Waa hagaag. Wararka iyo ugu dambe waxaan idinkugu soo gudbinay in diyaarad uu leeyahay madaxweynaha waddanka Venezuela Nicolas Maduro in Maraykanku uu ka qabtay waddanka la yidhaahdo Dominic ama jasiiradda Dominican. Haddaba waxaa soo baxday caawa war sheegaya in Venezuela askari ka tirsan ciidanka badda ee Maraykanka ay qabsadeen. Waxaa la leeyahay ciidan ninkani wuxuu ka tirsanaa qaybta Navy SEAL la yidhaahdo ee ciidamada waddanka Maraykanka. Waxaana soo baxaya warar sheegaya in ninkan la xiray, iyadoo wararku intaasi ku darayaan in mas-uuliyiinta waddanka Venezuela ay aad uga caroodeen tillaabada diyaaraddaasi Maraykanku uu ku qabsaday. Maraykanka oo arrintan ka hadlay waxay sheegeen inay la soconayaan xaaladdan, islamarkaasna ay ka warhayaan xarigga loo geystay mas-uulkaasi. Waxaana kaloo ay sheegeen inay la xiriirayaan mas-uuliyiinta waddanka Venezuela, inkastoo ilaa iyo hadda aysan wax wara amuurtaasi ka hayn. Waa hagaag. Isla wararka Maraykanka, sheekadii madaxweyne Biden waa inoo soo socotaaye, waxaa imika soo baxaya war sheegaya in ugu yaraan afar qof ay ku dhimatay, sagaal kalena ay ku dhaawacantay kadib markii toogasho saf mar ah ay ka dhacday gobolka Georgia iskuul ku yaala. Waxaa laleeyahay weerarkan waxaa fuliyey wiil 14 sano jir ah, waana war deg deg ah oo hadda soo dhacay. Waaya, sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka ayaan goordhow idiin soo gudbin doonaa, laakiin waxaa laga yaabaa daawadaha adiga hadda ee daawanaya, waxaa laga yaabaa in aad welwel ka qabto amniga adduunka ama shakhsiyan adiga xitaa mararka qaarkood haddii aad joogto meelaha ammaanku iska yara xun yahaan, laga yaaba inaad ka fakaraysid amniga. Waxaa laga yaabaa inaad is leedahay madaxweyne iyo boqor iyo hogaamiye iyo ra'iisul wasaare waxay haystaan gawaari iyo ciidan iyo dad amnigooda suga. Waxaa kaloo laga yaabaa marka aad maqasho madaxweynaha Maraykanka oo weliba baabuur gaara haysta, baabuurkiisa ay ku xiran yihiin qalab gantaalada loogu talagalay in lagaga hortago, telefoonkii isgaarsiintii gaarka ahayd ay ku xiran tahay, weliba laleeyahay dhiiggiisa xitaa la sida haddii dhibaata ay timaado. Waa ninka sidaas loo ilaalinayo oo weliba Maraykanka oo ah mid ka mid a waddamada adduunka ugu awoodda badan, madaxweynihii Maraykanka ayaa caawa wuxuu leeyahay waxa lay faray inaana tegin goobaha dadku ku badan yihiin cabsi darteed. Bal muuqaalkan aynu daawanno wax yar.
President, how was it to be back on the campaign trail today?
Feels good.
Good. How do you feel about Pennsylvania?
Except I'm not able to go out in the crowds anymore. The Secret Service doesn't let me.
No, why not?
Well, because they said it's too dangerous. No one gets to go out. Here we are. You know what I mean?
How do you feel about Pennsylvania right now?
I feel real good about Pennsylvania. I think we're going to win Pennsylvania.
Waa garta, Waa la weydiiyey, waxaa la yidhi, bal xaaladda ka waran baa. Markaas wuxuu yidhi, anugu bannaanka uma bixi karo. Maxaa dhacay baa la yidhi. Waa khatar buu yidhi bannaanka haddaa u baxday. Maxay tahay marka sababtaa la yidhi? Waxaa la ii sheegay buu yidhi inay jirta khatar oo meelaha dadku iskugu yimaadaan aana tegi karin. Waxaana sidaas i faraya ayuu leeyahay laamaha sirdoonka iyo laamaha ammaanka. Waa ilaaladiisa. Waa madaxweynihii Maraykanka oo gacanta ku haya furaha sirta ee nuclearka in ka badan 5000 oo gantaal. Xaggee joognaa marka? Madaxweynihii Maraykanka. Dabcan wada socotaan wixii ka dhacay dhowr bilood ka hor Maraykanka markii la damcay in la toogto madaxweynihii hore Donald Trump oo iminkana u sharaxan doorashada November dhici doonta. Weli wuxuu ku leeyahay Trump, waxbaan akhrinayay buu yidhi, laakiin xabadda wuxuu yidhi marka madaxa sidaas aan u yaro leexiyey ayay dhegta ku dhacday buu ku leeyahay. Laakiin wuxuu yidhi haddii sida aan u taagnaa lahaa buu yidhi ilbiriqsigaas madaxa ay fujin lahayd buu yidhi. Wuxuu ku leeyahay laakiin Ilaahay baa i badbaadiyey oo waddanka Maraykanka inaan badbaadiye aan rabaa. Marka madaxweynihii Maraykanka soo maamulay ayaa barqacan rasaas lagu furay. Madaxweynihii Maraykanka ee adduunka lagu tirinayo oo hadda aanan ka sheekeynayna Bariga Dhexe inta ciidan ka joogta iyo maraakiibta dagaalka iyo waxa socda ayaa wuxuu leeyahay bannaanka uma bixi karo. War ilayn tan oo kale. Waaya, iminka bal wax yar aynu dib ugu laabanno Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxyaalaha ka socda. Waxaa hadlaysa gabar ka socota waddanka Guyana.
Still a crime, regardless of the perpetrator. Mr. President, the people of Palestine continue to be deprived of their freedom and are now being dragged to the edge of the precipice.
Mudane madaxweyne, dadka Falastiiniyiinta waxay ku jiraan xaalad adag.
From all indications, they will be thrown over that precipice, except drastic measures are taken by this council and by those countries with real influence to stop the aggressor.
Waxyaalaha dhan waxay muujinayaan golaha baa laga doonaya inay qaadaan tallaabooyin dadka Falastiiniinta lagu badbaadinayo sidii loo joojin lahaa dagaalka.
This is simply what is needed for the aggression of the occupying power against the Palestinian people immediately and unconditionally.
Duulaanka lagu hayo oo yaa ku haya? Dadka haysta xukuumadda haysata Israa'iil ayay ula jeedaa.
We should, however, not entertain the dangerous notion that the cessation of hostilities in the Gaza Strip and the West Bank, to which those hostilities are now spreading, is a privilege we must implore the occupying power to grant to innocent civilians in Palestine.
Waa inaan la fudaysan sidii lagu joojin lahaa dagaalkan ka socda Marinka Gaza. Waana in laga helaa maamulka haysta meesha. Yani Israa'iil ayaa haysta dhulka Falastiiniinta ayay ula jeeda.
Neither should we entertain the equally dangerous notion that Israel has the right to defend itself in whatever manner it deems fit.
Inkastoo Israa'iil ay xaq u leedahay inay isdifaacdo, laakiin waajibaad baa ka saaran ilaalinta dadka Falastiiniyiinta, macdama iyadoo ay tahay maamulkii awoodda lahaa ee halkaasi ka jiray.
On the contrary, Israel has both legal and moral obligations to end its hostilities in Gaza and the West Bank, and to take all actions to ensure the protection of civilians and the provision of essential goods and services for their survival.
Waana in si degdega lagu joojiya colaadda ka socota Marinka Gaza, dadka rayidka si loo badbaadiyo iyo si ay ku badbaadi lahaayeen.
How many more briefings do we need to hear? And how many more tragic figures must we be apprised of before we take meaningful and decisive measures to stop the genocide of Palestinians?
Ilaa ma halkaynu maqlaynaa in naloo sheego, naloo qudbeeyo? Ilaa inteenu maqlayn dhibaato ka taagan dhulkaas? Waa in la joojiyaa gumaadka, ereygaas isticmaasha.
86 days ago, this council adopted Resolution 2735 with the fervent conviction that we were setting the stage for an early deal involving a ceasefire, the release of hostages, and a surge in humanitarian assistance.
Bilooyin ka hor golaha wuxuu ansixiyey qaraar kaasoo dalbanaya xabajoojin degdega si gargaarka bini'aadantinimada iyo arrimaha gargaarka loo gudbiyo Marinka Gazana loo gaarsiiyo.
Sadly, in the 86 days since Resolution 2735 was adopted, the death toll in Gaza rose by over 3,600 and those injured by more than 9,500.
Qaraarkaasna waa la qaatay, waa la meel mariyey, laakiin ilaa xilligaas dad ka badan saddex kun oo qof ayaa geeriyooday.
These developments in Gaza are compounded by increasing violence and killing of Palestinian civilians in the West Bank.
Waxaana sii kordhaya dhimashada dadka Falastiiniinta soo gaaraysa.
Things have only gotten worse for Palestinians, for the Israeli hostages, and indeed the entire region since the adoption of that resolution.
Waa inaan la iloobin dadka Falastiiniyiinta Xitaa intii ka dambeysay xaaladda gobolka ka taaganna waa ay kasii darta ayay leedahay. Waaya, waynu arki doonaa wixii ku soo kordha. Dabcan qodobada khudbadaha ay jeediyaan Ruushka iyo Shiinahana aad isha loogu haya, laakiin ilaa iyo hadda maysan hadlin. Wixii ku soo kordha waynu arki doonaa. Waayahay, sheekada ugu dambeysay ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay oo aanaba aynu kusoo gabagabayn jirnay. Hadda kahor waxaan idinkaga sheekeynay waddanka Mexico daadad ku dhuftay inay sababeen yaxaasyo soo baxay oo waddooyinka iyagoo lugeynaya hadda xitaa aanan idin tusinay. Caawa waxaan idiin haynaa gobolka Gujarat ee waddanka Hindiya ayaa roobab iyo daadad xoog leh ku dhufteen, kadibna yaxaasyadii ayaa bannaanka u soo baxay. Qaarkood guryahay soo galeen sida halkan idinkaga muuqata.
Ninkan wuxuu isku dayaya xaaskaas inuu qabto, laakiin asna afku taagaya xaaskii halkan ay kaga muuqata. Ninkan guriga bannaanka uga baxay, naftii baa u timid. Magaalada la yidhaahdo Vadodara oo gobolka Gujaraat ka tirsan ayaa waxaa la leeyahay meel kasta waxaa yaacaya yaxaasidaasi kadib markii roobab xoog leh oo mihiigaan ah oo da'ay ay keeneen in webigu uu qarqarka jabsado. Arrintaas ayaa waxaa la leeyahay waxay keentay in dadku qaarkood ay ka cararaan guryahoodii, waddooyinkan ay mari waayaan. Baraha bulshadana waxaa lasoo dhigay muuqaallo ka turjumaya xaaladda ka taagan halkaasi, iyadoo weliba la leeyahay yaxaasidu waxay dhex socdaan magaalada. Qaarkood waxaa la leeyahay waxaa ku jiray xitaa mid cabirkiisa uu gaaray ilaa 2 mitir, oo weliba la leeyahay waa la qabta kaas, laakiin kuwo badan ba waxaa la leeyahay suuqa ku jira. Qaar baa waxaa la leeyahay waa kuwo dad cun ah ama dad qaad ah. Waayahay, sheekadaasna intaas aynu ku dhaafno. Golaha ammaanka weli sheekadiisa waa socotaa, ilaa hadda weli khudbadihii baa socda sida halkan ay kaga muuqata. Waynu kusoo gebagabaynaynaa barnaamijka. Weli Guyana ayaa hadlaysa, ilaa haddana wax soo kordhay ma jiraan. Dabcan barnaamijkana gabagabaan ku jira, laakiin wixii soo kordha waynu arki doonaa. Intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkii Qubanaha Wararka Caalamka. Waad ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgelyo.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda. Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Muqdisho Home Center. Aqal wada xiriiriya fadhixiisa loo qabay, aroosyadu xasuustaan, waxay xoog u yaalaan Muqdisho Home Center. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon. Gabar xuural cayn u eg xaakim waa ku siiyay, xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center gabadha xaaji u qaad. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran, iyo qalabka elektarooniga ah sida khasaaladaha, tallaagadaha, kukarada, tiifiyada iyo wixii la mid ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.